Dagaalka u dhexeeya gabdhahan lagu kala magacaabo Geenyada Madow iyo sidoo kale Maslaxo Saalax ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii ay soo wada fadhiisteen kaamirada. Labadan gabdhood dagaalkoodu ayaa waxa uu kasoo bilowday kadib markii ay soo bandhigtay Geenyada Madow jaceylkeeda cusub isagoo laabta kula jira. Halkaas ayaa la sheegayaa in dagaal xooggan uu kaga bilowday. Dagaalka ayaa marka hore waxaa bilaabay Geenyada Madow oo muuqaal ay soo duubtay sheegtay in gabadhaasi lagu magacaabo Maslaxo Saalax ay dhaqan xun tahay, inkastoo afkeedu aysan ka sheegin, balse si sarbeeban ayaa ay u tiri ama u aflagaadeysay Geenyada Madow Maslaxo Saalax. Maslaxo ayaa dhinaceeda soo jawaabtay iyada oo waxyaabo badan oo qarsoonaa bannaanka keentay. Waxa ay ku eedeysay in hooyadeed ay ka raacday nin, inkastoo sidoo kaleeto Maslaxo qudheedu la sheego in hooyadeed ay ku jirto kaam barakac, balse iyadu nolol fiican ay ku haysato magaalada Muqdisho. Maslaxo ayaa hadda waxa ay leedahay goob lagu iibiyo waxyaabaha dumarku ay isku qurxiyaan, waxaana la tilmaamayaa in ay ka nasatay saaxiibkeedii hore ee Catoosh Yare. Geenyada Madow wiilka ay soo bandhigtay ayaa waxa uu egyahay saaxiibkeedii hore Cabdalla Mustafij, kaasi oo ballantii uga baxay islamarkaana dagaal xooggan uu baraha bulshada ku dhex maray. Cabdalla Mustafij ayaa qudhiisu waxa uu soo bandhigay jaceylkiisa isagoo garabka ka haysta Geenyada. Waxaa la filaya in halkaasi uu ka dhaco aroos weyn oo ay ku dhiganayso wiilkaasi ay soo bandhigtay sawirka oo ay laabtu ay ku wada jiraan. Geenyada Madow ayaa inta badan waxa ay la dagaashaa gabdhaha caanka ah baraha bulshada, iyada oo aysan jirin xilligan gabar ay saaxiib la tahay gabadhaasi. Wiil Baadiyo ayaa ay mar xiriir soo wadaageen Geenyada Madow.
Aan ku dar hal sintiyo Daar Cali soo leeyahay dukaankayga kuma jiro. Ninkayga ii furay, ma fahantay? Aan kugu celiyo, ninkayga macaan joojoole aa dukaanka ii furay. Ninkayga quruxda badan joojoole aa dukaanka ii furay. Ninkayga sharafta badan oo habar gidira, nin ceyr oo landheera oo nasaba nasaba dhal ah aa dukaanka ii furay. Qof nasaba oo wax kuu sameeya, xitaa baati xitaa kuu gadale keenso. Warkeyma ku dhacay? Nin nasaba oo xitaa baati xitaa kuu gado keenso. Dukaankaa arkaysid, ninkaygaa ii furay, ninkayga aa ii furay. Naya, ninkayga $30,000 oo ii siiye aa ku furtay. Magaalka ka raaxeyso, shaqayso aa lii dhahnayaa. Ninkeyga facaa u noolaa intay nolol jirta aa lii dhahay inaa naag shaqaysanaysa ahay. Markuu arko xabadka ii garaayo dhahay, shaqayso, hore u soco. Ma haysataa nin si sharaf kuugu yeelo? Ma haysataa naaya? Dukaanka aa ku qarqaraysa, hebel aa kuu furdhaysa, hal sintu asleeya naaya kuma jiro. Xitaa Soomaali Maxamed hal sinti aa leeyihiin xitaa kuma jiro naaya. Intee anugu lacag dukaan aa ku furta, intee lagu aruuri keen naaya? Meesha lagu aruuri shuuboy. Waxaan ku dhihi lahay, adoo noloshaadii dilay, sharaftaadiina ku tuntay, naag camal ha isku hadlinba horto. Ani nin hore isoo furay, arooska adduunkaa liga dhiga, adduunyada Soomaalidana way ka warqabtay. Arooskayga markuu dhacayo waa lagu faraxsanaa, furinkaygana waa lagu faraxsanaa. Ilaan gabar bahdilinaa ku noolaan lahay. Anoo 30 guursataa karoon silac ku noolaato, 30 guursataa dhaanto. Ninka hadda edabdare iyo isqajaanimo iyo baastarnimo iyo inuu aniga waxaan u qalmeynin markaan arko, kuma jiraayo gurigaas. Waa lii qabaa, magac may ugu noqonaysaa? Naayaa, xijaabkaygaa kasoo lashtay maalin cadaa inta kuleetigii qabtaa dhaa xergayga isiiyaa banaankaas kala baxni naaya. Banaankaas ninkaa hadda igu ceeceynos, banaankaasaa ku kala baxnay, yaa banaankaasaa ku kala baxnay. Asaa nin sharaf leh aan guursada. Haddani guurkayga aan galay, alxamdulilah, ilaa hadda waa ku fadhiyaa, meel kama aado. Haddaa isdagaalna, haddaa isku buuqno, gurigaygaan ku dhex jiraa. Ninaa u eysaa markaa dhehaysid, qof walba ooyo abaa, nin uma ooyo. Marka aniga ooyaya, hebelaan oono horta, ninkayga oono ama iga maqasheen. Markaa TikTok anoo oonaa isoo dhigaa, ilmaha iga soo dilmanaya. Marka aniga ilmaha iska daadinaya, ilmaha sas iga daadinaysa aan soo dhigaya, is celin waaya hooya ah idinkane, because dad xaasidiina dadka ku jiro oo dadka noloshooda ka xun, ma ogtahay? Ilmaha intii iga soo dilmay aa ilinta cesho waaya, isoo duu TikTok soo dhigay, heesaa iska soo saartay.
Ninkay u oonoosaa dhaq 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 dhaq. War aniga nolosheeda saxdaa dadka toos ogumaba sheekeeyaba, waa iska qarsadaa. Iyadoo sastaa waxaan ahayn ani lii wacaya. Ninkay haddaa u ooy waay, ninka heerkan i gaarsiiye waa joojolo baby kooli macaano, maxaa kugu dhacay? Ninkii nolosha iyo heerkan i gaarsiiye waa haddaan u ooyo, lugihiisa dhunkadana waa ninkeyga oo xalaasha ah. Haddaan u ooyo waa wuxuu asi iga keensaday. Tan kale, nin la jecel yahay aa loo ooyaa. Bal keenso waxaa adigu u ooso. Waa kan daraad aa dhehaysa bac khafiif oo cunto igu shubi jiro, bac khafiif. Adduunyada Ilaahay, war kan faqiir ka taa bac khafiif wax ma ku cuno. Acuudu billah. Naagta fiiri, qofka buushka degan xitaa si sharaf lahaa loo aroosaa. Aa kaa sheekeeya nolosha qaxootiga xitaa, gabdhaha qaxootiga ku nool xataa si sharaf lahaa loo aroosaa. Naaya inta boorso laga geeyo, naaya inta dahab laga geeyo, naaya iyada intii teleefon loo gado, naaya ninkay u oonoosaa dhaq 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 dhaq. War aniga nolosheeda saxdaa dadka toos ogumaba sheekeeyaba, waa iska qarsadaa. Iyadoo sastaa waxaan ahayn ani lii wacaya. Ninkay haddaa u ooy waay, ninka heerkan i gaarsiiye waa joojolo baby kooli macaano, maxaa kugu dhacay? Ninkii nolosha iyo heerkan i gaarsiiye waa haddaan u ooyo, lugihiisa dhunkadana waa ninkeyga oo xalaasha ah. Haddaan u ooyo waa wuxuu asi iga keensaday. Tan kale, nin la jecel yahay aa loo ooyaa. Bal keenso waxaa adigu u ooso. Waa kan daraad aa dhehaysa bac khafiif oo cunto igu shubi jiro, bac khafiif. Adduunyada Ilaahay, war kan faqiir ka taa bac khafiif wax ma ku cuno. Acuudu billah. Naagta fiiri, qofka buushka degan xitaa si sharaf lahaa loo aroosaa. Aa kaa sheekeeya nolosha qaxootiga xitaa, gabdhaha qaxootiga ku nool xataa si sharaf lahaa loo aroosaa. Naaya inta boorso laga geeyo, naaya inta dahab laga geeyo, naaya iyada intii teleefon loo gado, naaya ninkay u oonoosaa dhaq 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 dhaq. War aniga nolosheeda saxdaa dadka toos ogumaba sheekeeyaba, waa iska qarsadaa. Iyadoo sastaa waxaan ahayn ani lii wacaya. Ninkay haddaa u ooy waay, ninka heerkan i gaarsiiye waa joojolo baby kooli macaano, maxaa kugu dhacay? Ninkii nolosha iyo heerkan i gaarsiiye waa haddaan u ooyo, lugihiisa dhunkadana waa ninkeyga oo xalaasha ah. Haddaan u ooyo waa wuxuu asi iga keensaday. Tan kale, nin la jecel yahay aa loo ooyaa. Bal keenso waxaa adigu u ooso. Waa kan daraad aa dhehaysa bac khafiif oo cunto igu shubi jiro, bac khafiif. Adduunyada Ilaahay, war kan faqiir ka taa bac khafiif wax ma ku cuno. Acuudu billah. Naagta fiiri, qofka buushka degan xitaa si sharaf lahaa loo aroosaa. Aa kaa sheekeeya nolosha qaxootiga xitaa, gabdhaha qaxootiga ku nool xataa si sharaf lahaa loo aroosaa. Naaya inta boorso laga geeyo, naaya inta dahab laga geeyo, naaya iyada intii teleefon loo gado, naaya.